Iscalusilo ninka guddoomiyaha saddexaad ee inagii booliska haystaa ee Sacad Muuse ha iscasilo. Ninka Garxajisa haysta guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka ha iscasilo. Dadkan waxaa jira waxayna ogeyn meeshan ka jira iyo sidan meesha oganay. War waxaan idin weydiiyey meeshan malaa iminkaad usoo baraarugteene.
War meeshan Aqoonsigeena lagu soo diiday.
Waxaan xasuustaa kuwiina dhegeyso.
Aqoonsigii ogaadeen.
Kuwiina dhegeyso.
Ogaadeen Markaasaa la yidhi ogaadeen oo idinkan inta kaga bilaaba. War ogaadeenna ha layska cesho.
Oga dhegeyso kuwiinay. Kuwiina waxaa jira 3 sannadood, 4 san, 3 sannadood ka hor waxaa jira suldaanka guud Habaryoon, Suldaan Maxamed Xirsiqale.
Dabada xabadda ha looga wada garaaco kulligood.
Halkaa imanka uu ka dhacay dagaalku in lagu qabtay 50 nin oo Araba, uu 50kii niba ka soo dhaway magaalada Hargeysa keenay baa jira Suldaan Maxamed Xirsi, suldaanka guud Habaryoon. Dagaalka horta dagaal cusub ma waa dagaal soo socday. Ogaadena weligee bayna jir beslenayeen. Haddaba horta waxaa fiican dalka la yidhaha reserve area, dalka imika la yidhaha Somaliland, laba jeer buu dalka reserve area ka badan yahay.
Ka badan yahay.
Laba jeer uu ka badan yahay. Dhulkana waxaa la oran jiray British Protectorate, British Somaliland Protectorate.
Inaan la soo go'no oo sidan kula soo go'i lahayn falankeed hadda galno.
Dee Wakaasay dhegeyso annagu ololaa beri horaan
Oon xitaa dirta kaashano meesha joogta soo maaha.
Dir maahe, dirinooma dhawey. Dhegeyso, isaa khaliyaa degana dirkan kale naga daayo. 1954 kii baa laga jaray Somaliland Protected. Iminka waxaan leenahay Dhulbahanti iyo Hartigan aan ka taag weyne la Isaaqnimo maamulayo. Annaguna maanta waxaanu leenahay nin Daaroodii reserve area naguma maaliyo, waar soo goosanaa, Somaliland baan kusoo tirsanaa. Arrinkuma waa intaaba.
Waaba intaasba intaasaan soo waday in adeer intaan soo waday
Fahamtay? Waaba intaa, ma doonana Daarood Hartiyo Dhulbaantana waalay.
Inaadeer Etoobiya Etoobiya inaad goosato kuma ogolee, waxaad ka samaysataa
Inaadeer waa la
Waayo deegaankayga Beledweyne xitaa Etoobiya ka tirsan.
Asaga waxaad ka samaysataa maamul goboleed adigu aad leeda ka samayso.
Ma samaysanano maamul goboleed.
Federaalka la hoos tag, Federaalka la hoos tag.
Dhegeyso kuwiina dhegeyso.
Inaadeer federaalka la hoos tag.
Ma dawena United ku yaala horta dhegeyso walaal, United ku yaala.
War adiga dhegayso, aqli aniga aqliga Isaaq ma rabaya oo iska orodka ah. Anigu waxaan rabaa aqli inaad ku socotiin. Meeshani Etoobiya xuduud baa noo yaala, Wajaala waa laba dhinac waaye, dhinacna waa Somaliland, dhinacna waa Etoobiya, soo maaha? Etoobiya la hoostaga, federaalka la hoostaga, ciidanka federaalka idiin imaanaya. Waxaan ogaadeen kan qashinkaa waan ilka kaxaynaya, taaka dhulkiina anaba qaadan karaan.
Kuwiina imankaa kuu sheegay abtiyaasha Hawiye nimankii Habargidir.
Ama soo maaha? Ilaahay rag buu idinka dhigaye. Isaaq Ilaahay baa baray, afkana baray, Itoobiyana waa degaane.
Wallaahi waa runtaas, waa runtaa,
Etoobiya inta Etoobiya la galaan ha dhahaan anaga maamul goboleed gooniyaan samaysanaynaa oo ha la yidhaahdo reserve area state, ha la yidhaahdo reserve area state ha loo baxsho. Reserve area state inta loo baxsho magaalo madaxdana Jigjigaha looga dhigo ama maxaa la dhahaye Dulcad maxaa jiro
Kuwiina imanka sheego kala bilaabatay. Waxaa ku yidhi wuxuu ka Wuxuu ka bilaabmay imanka waxaan ku nimankii Hawiye Habargidirta moogtayna qeybna degaan ismaamulka
Ama xashin ama xashin ha looga dhigo, ha meeshii laysku raaco.
Waxaan ku nimankii Hawiye deganaa iyaguna kilika shanaad xaggaa ka deganaa dhinaca waad garanaysaa koonfurta, iyagiina imankay kaceen oo gebigoodaba kaceen ay leeyihiinba suuragal maaha ninka Daarood meesha lagu maamuli maayo hawlo intaasay maraya.
Maya, ha la wada kaco, Ha la wada kaco, Dirtu ha kacdo, Hawiye ha kaco, Isaaqa ha kaco, ha dhaldhahol ogaadeen kan afarta xabaa meesha deganee 18-ka milyan isku sheegay annagana maamuli maayaan. 18-ka milyan ee la sheega waa annaga, waa isaas la dhahaa.
Kuwiinaa kuu sheega wallaahi anagu waxaan deganaa kilika kuwiinay Kuwiinaa kuu sheego kuwii dhegeyso Horta kuwiina dhegeysanaa kelmadda koranayaa.
Midda labaad waa in bowd la keenaa, bowd lagu kala baxaa ha. Lagu kala baxaa. Meeshan maxay tahay? Meeshan la iska fadhiyo. Waruuxa gilgila macallaa waxaa tiin ku yaala gilgila meesha.
Kuwiina dhegeyso. Kuwiina dhegeyso, imanka waxaa laga yaabaa Xashin iyo Dulcad iminka meelaha anagu aan degno waa gobolka Jaraar baa laga waa darooriyo meelahan gaashaamlina. Wallaahi baa ku dhaartay siyaar bacbayaaye.
Intay soo duuleen inta soo duuleen dhegeyso.
Waxa ka taagan malaaka calankii Somaliland baa ka taagan wallaahi.
Adeer, inta soo duuleen oo dadkaagi laayeen ayay haddana argagixiso kugu tilmaameen. Bal ka waran siyaasadday kula ciyaarayaan Daarood.
Way waa hawl socoto wey.
Aad annaga Daarood annagaa ka jawaabana arrintaas. Horta Arab baa meesha jooga, qabiil kale idinkama xoogaa yaro horta muudgal dee.
Adoo Daarood kaa Daarood kaa
Imikadan kuwiin baa ka caayay
Dee Daarood kaa doorta wareyso.
Dalkan waa ogaadeenaya, dhulkan waa ogaadeenaya.
Ninkan imika samuurada kaa caayay ishan ku hayay.
Walaal.
Waa soo ogaadeen yaad ka tiraa.
Haa, la ogaadeynayo.
Kuwiina iida kuwiina aniga ogaadeen kaa qaan.
Waa dadka noocaas.
Kuwiina Kuwiina bal iida ninkaa ogaadeen.
Maqla dee waa yahay.
Waan ogaadeen yaad
Cagdheer mehed adduunka.
Niyo dalkan waa ogaadeenaya niyo.
Yaad ka ogaadeen.
Xagee ku taala?
Yaad ka ogaadeen.
Ogaadeeniya.
Annagaa dhulkan leh, wixii Isaaq jooga uu iswaalwaalana waa la xasuuqayaa.
Waa la xasuuqaya.
Haye.
Haa, Arabkan
Haye.
Da, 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 Maxaa tiri waan xasuuqaynaa wixii Isaaqa?
yaryaroo iswaalwaalaya oo meelahan haa midgaha oo dee Hargeysana hilbaha ka qala haa uraya.
Waxaa la hadlaynaa waxaas
Ogaade kuwiina baa daysi ninka waan ka duubaynaa waxaan war maxaa tiri waan
Haddaan dadkaan noo soo dhaweysiin anagu waa dilanaa
Idinkaa urtiine oo salam iska
xasuuqaynaa?
U kaadiya.
Dee iga aamus horta hadle.
Aniga kuwiin hadalka joogta.
Kaadida waa iska taleejisiin, markaasaa iska dhaqay maxaad iskugu tagtiin.
Na inagaba kuweyna way tuuraan markay u tagaan bahalkan cagta dheer ina dhaafto.
Kaadida iskama dhaqdiin.
Ya.
Inta dhanba waa uraysiin.
Waniyo haye kuwiina bilsugin adeer.
Ina dhaafta cagtan dheer faankeedii
Xogtaan
Horta
balaayadeed maba adduunka waxa
xogta waan ka duwaynaa sugin adeer.
Alla
lagu kala
ah.
faan badana.
ogaadeen faana.
Waar maxaa tiri? Bal hadal, maxaa tiri?
Maya, dalkan inii ogaadeenayaa la dhahaa.
Maxaa tiri? Waxaa suuqanaa Isaaq.
Waan u malaynayaa
Ha,
War ku celi
anigu
haddii aad
hadalkii hore aad tiri bal.
waxaan inay fiiri fiiri.
joogaysiin niyo kibir.
Bagaa inoo dhaafisay. Kuweyna waa tuuraan.
Cagdheer mujeeda cagdheer aqligoodu moogta waa 5 jir, caruurta maaragtay 5 jirka ah aqligooday leeyihiin.
Inaad haye kuwiin hadda siyaasaddii baad aqoon waad degaysaaye. Kuwiina dhegeyso nimanka ogaadana kuu soo galaa.
Wallaahi anigu wallaahi runtaa idiin sheegayaaye, waxay u maleeyaan dhulkan islaameed ee xoogaa maaragtay madaxweynaha looga dhigay inay u maleeyaanba inay iska leeyihiin dhulka dhanba ayagu iska leeyihiin.
Inaad haye bal dhegeyso inaad.
Adeer, reserve area Ogaadeen hal meel kama dego, hal meel Isaaq baraxan waaye.
Kuwiina bal dhegeyso. Kuwiina haye inaad dhegeyso. Inaad
Ha, marka adigu caqliga 5 jirka ah, caqliga shan jirka aniga hayla soo aadin inaadeer, caqliga 5 jirka ah.
haye kelmad baa koranaya dhegeysa inaad inaad waxaan ku leeyahay kuwiinay. Wani kuwii waxba dhegeyso markay doonto show. Kuwiina haddabay dhegeyso.
Don't waste your time inaa igula yimaatid.
Waxaan ku yidhi inaad haye dhegeyso, dhegeyso kuwiina ba dhegeyso.
Ha, ku soco.
Inaad ninka noocaasa kula soo hadlayo la waxa suuqana Isaaq hadalka u sii daa ka duub dabeeto. Waxaasaan ifadhiniskaasaan u geynana caalamka iyo dowladda Itoobiya. Adigu reer magaal noqo, Xamar waad kusoo kortee. Telefoonkaa kale soo dhaweyso, ka duub kilibada, hay noo soo dir. Caqligu ha shaqeeya Saaqow.
War
Naadir wax
Ma fahanteen?
inaadeer, adigu horta miyaad waalan tahay?
evidence noqon kara maaha TikTok laga duubaye.
Ninkaani wuxuuna lahayn, uuna joogin, uuna xitaa ku sugnayn ayuu sheeganayaa. Qofku guriguusan lahayn uuba xitaa degnayn ku sugnayn uu sheeganayaa.
War inaadan ay naceebeyn waxaasoo kale waxaasoo kale aad ka odhan life aan duubano.
Waa caqliga 5 jirka waaye.
Isaaqi.
Waa Ogaadeen iya aa la isku soo waa Ogaadeen iya halkaani waa Ogaadeen iya, Ogaadeen iyo safeer area kuma jirto.
Maxaa la duubtaa?
Safeer area home safeer area Ogaadeen iyo kuma jirto.
Kuwiina midda saaxiib kuu sheegaya.
Ogaadeenga inta la yidhaha waa taqaanaa adeer. Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay.
Kuwiina middan kuu sheegaya mataqaanaa waxa weeye Isaaqu maanta Isaaq horta waxay isku soo koobeen Somaliland.
Nacalaa shan jirka Caqligaaga 5 jirka kugu nacay dee Ogaadeen.
Somaliland waa wadankeeni, laakiin waxayna waxa weeye inaan ogaano iminka Daaroodku maxay ku faanaan? Waxay ku faanaan Kenya inay degaan, waxay ku faanaan Ethiopia inay degaan, laakiin inagu haddaan nahay Isaaq reer Somaliland ee ku dhashay Somaliland amba reer Somaliland, waxaan isku soo koobnaa Somaliland, laakiin deegaamada Isaaqu way badan yihiin. Innagaa dayacnay dadkaasoo ma ogid ya? Innagaa dayacnay, wallaahi bilaahi.
Annagaa dayacnay dee, anagu waxaynu ku jeednay dhulkeennaan ku jeedno.
Laakiin wixii maanta ka dambeeya waa in halkan ku eegno, in halkan halkan ku eegno.
Qaran qaran baa la Qaran baa la raadinayay, qaran baa dadka ka maqnaa moogtay dadku raadinayeen.
Sax.
Laakiin hadda in loo soo jeesto oo dhulka Itoobiya ee Isaaqu leeyahay leeyahay degan yahay ya waa in maaragtay waa in maaragtay lala soo go'aa.
Inay Ethiopia raacaan baa loo qaatay wallahi. Inay inay federaalka hoos tagaan baa loo qaatay.
Dhagaysta.
Federaalka maxay dhahaan dowladda Ethiopia kuwana maamul DDS kan maahane inay kuwa kale hoos tagaan baa loo qaatay amba Somaliland yimaadaan.
Niyow fiiri, dhegaysta. Abiy Axmed waxaan ma oga. Abiy Axmed dhulkaad leedihiin u geeya, juquraafili u geeya dhulkaad leedihiin. Ogaadeen dhulkaani sphere area ma dego, shaqana kuma laha, Isaaqaa degan.
Exactly, sax.
Waxa weeye inaad dhulkiina u geysiin.
Ogaadeenka Isaaq yaa badan xaggaa degan.
Toddobada gobolaad degtiin, toddoba gobolaad degtiin, Toddobada gobolaad degtiin waa inaad ka mudaharaadiin, waa inaad muujisiin hal new booliis ah oo waxaa ku leeyahay Ogaadeena ila new booliis waa Ogaadeene.
I think I believe in Isaaqu badan yahay.
Hadda kadib ogaada, new booliis waa Ogaadeen, ku shaabaday arrinkaas. Ha, new booliis waa Ogaadeen soocan, waa in lagu shaabadeeyaa.
Laakiin Kuwiina mid baa horta anoo ka yaabanahay.
Madaxweynaha Abiy Axmedna waa in loo gudbiyaa.
Abiy Axmed horta mid baa laakiin kuwiina ka yaabanahay.
Waa hal qabiil oo oo- oo Ogaadeen la yidhaahdo waa in la dhahaa. Ha, waa fahanteena u malaynaya.
Kuwiina mid baan ka yaabanahay, dhegeyso. Waan fahminay, dhegeyso, mid baan ka yaabay. Abiy Axmed sidee u yeelay ciidanka dhan inuu noqdo oo inuu ogaado noqdo suu ninkan uga yeelay?
Abiy Axmed dee asagu shaqo kuma laha, ninuu madaxweyne uga dhigay.
Ha inuu ku yidhahdo maaha dadka sin.
Ninkan inaadan qajooco oo aad u malaysid inuu aidiska qabo ayuu uga dhigay madaxweyne.
Cabdi Ile Cabdi Ile baa suubiyey gabdho gabdho Cabdi Ile baa suubiyey.
Dhegeyso. Haa, inaadeer dadkani Inaadeer dadkani cagdheer inaadeer cagtoodu iyo maskaxdoodu waa isla eg tahay.
Cabdi
Waa 5 mitir, 5 mitir oo caqligaasay leeyihiin. Caqli kale ma qabaan.
Horta dagaalkan ogaan baa loo qaaday. Dagaalka waxaa loo qaaday in
Wax yar sii aan ku hadlo.
Haa.
Somaliland furmada kale laga jeediyo.
Wax yar isii aan hadlo.
Yah.
Ku soco walaalo.
Kiina markaa bogataan. Okay, Ethiopia gobolada waa lagu kala gooyey. Liyu Booliiskana waxaa suubiyey Cabdi Ile nin la oranayo. Cabdi Ile Axmed Abiy wuu ka horeeyey, dadku ayuu halaagi jiray.
Sax.
Even Ogaadeenku dildili jiray, waa tee ona f ee lahaayeen dhibaato dhexdooda waxay isku suubiyeen Afrika xataa kamayna dhicin. Israa'iil iyo Ruushka isku suubiyey waxaasoo kale sidaad Falastiin waxaan ka wadaa Suuriya ma aragta waxa ka dhacay.
Ha.
Tabtaasuu ku suubin jiray jeel Ogaadeenya wax la dhahaa jiray.
Way ismariyeen, special jufadu uu yahay Cagjar. Aad iyo aad baa loogu dhamay, rag iyo dumar waa la kufsan jiray, waa la dili jiray, wax walbaa lagu suubinayay. Sababta ah Axmed Abi baa dadkan xurnimo siiyaba, freeba ka dhigayba. Xurnimadooda waxay heleen Axmed Abi markuu qabsaday uu Cagjarna meesha qabsaday.
Laakiin
New Boliiska in la Liyu Booliiska waa kuu dhamaynaya, in la baabiiyo bay ahayd berigaa, soo maaha?
Sax.